Waa qodobka nabadda, midna waxa weeye qodobka Jaamac Shabeel. Jaamac Shabeel waxaan leeyahay waa nin weyn oo odaya, qalbiguna waxaan u malaynaya wuxuu ka raacay berigii Kulmiye golihii dhexe laga qaaday. Ninkii odayga ahaa ee hadlayey iyo isaga toonna, annaga Garxajisa, niman reer Sheekh Saxaaqa baanu nahay. Fiqitolkii kama janno tago. Reer Sheekh Isxaaq gurmadadii halkaa laga dirayey, loo dirayey Boqodharkayn, waa la garanayaa, Garxajis baa ugu badnaa. Hadalka Jaamac Shabeel, saddex qof baa inaga tegayoo midna Habara walbuu ahaayo, inantii bay ahaydeen Sagal Mustafa Xasan, midna Habar Jecluu ahaayo, inankii Jermani buu ahaa, midna Jaamac Shabeel buu ahaayo. Way naga aragti duwanaayeen. Garxajis afkiisana annagaa ku hadlaynay. Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa, haybtayada iyo qabiilkayagana ma bedeli karno, horena umaanu bedelin, haddana bedeli mayne. Walaalaannu leenahay, waxaannu taagannahay oo la baahnahay oo la mid nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub. Taas waa tabeelnimada. Ta nabad, reer Sheekh Saxaaq gurmadadii halkaa laga dirayey, loo dirayey Boqodharkayn, waa la garanayaa, Garxajis baa ugu badnaa. Hadalka Jaamac Shabeel, saddex qof baa inaga tegayoo midna Habara walbuu ahaayo, inantii bay ahaydeen Sagal Mustafa Xasan, midna Habar Jecluu ahaayo, inankii Jermani buu ahaa, midna Jaamac Shabeel buu ahaayo. Way naga aragti duwanaayeen. Garxajis afkiisana annagaa ku hadlaynay. Garxajis waa niman reer Sheekh Saxaaqa, haybtayada iyo qabiilkayagana ma bedeli karno, horena umaanu bedelin, haddana bedeli mayne. Walaalaannu leenahay, waxaannu taagannahay oo la baahnahay oo la mid nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Salaamullahi calaykum, Soomaali Maxamed. Soo dhawaada dhammaantiin meel kasta aad joogtaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Halkiina qof walba kay casar u tahay, kay duur u tahay, kay galab u tahay iyo kay habeen u tahayba wada wanaagsan. Soo dhawaada. War xiisale oo aad yacni shaahiina soo qaata. Qof walba halkaan shaah kulul iyo koob qaxwaha oo kulul la soo fadhiisto. War kulul oo xiisihiisa wataan idin wadaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Sharaf baa leediin. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta hanaga ilaawinina. Waa shidaalka YouTube-ku ku socdo ama uu kor ugu qaadno. Haddaan usoo galo barnaamijkaygii, ninkan kuleetiga lahayo oo la jiidaya waa ninkii Jaamac Shabeel ahaa. Jaamac Shabeel wuxuu la soo dhaweeyey waxa maxaan kuu sheegay, kabaha gacmaha uu kusoo qaato, uu soo gala oo magaaladii Laascaanood. Maxaa ka raacday? Jab iyo hoog. Waa ogeydeen, ninka Dhulbahantay wuxuu u dhigmaa 10 nin oo Isaaq. Marka laguma ceemayn karo qof dumara xataa baa ka baawar weyn nimanka Isaaq, kana wadnahoodu aad buu maxaan kuu sheegay fulay u yahay. Marka ka geystano kana wadna adag. Saa ujeedaan, waxaan kuleetiga saas loo hayo oo la jiidayo waa ninka Jaamac Shabeel. Hal marba intay kuleetiga saas u qabatay gebigiisii ay saas u kala wareejisay bay dalici rabtayba. Maxaan idin dhahay? Waa dalici rabtay. Waxaan lama dhihi karo, waxaan lama dhihi karo isxisaabis, waxaan lama dhihi karo ku-xadgudub, laakiin dee maxaa ka raacay? Jab iyo hoog iyo haydaaro iyo soo dhaweyntii iyo maxabadii iyo farxaddii tana uga dambaysay dhulkaa lagu jiiday. Aan idin sheego, meel kasta waxaad la taagantihiin wuuna ceebeeyey. Meel kasta waxaad la taag war heedhe. Anigu waan yaabay. Reerku runtooda iyo beentooda horta lama kala garto. Tii run ahayd iyo tii been ahayd looma kala garto. Xaaraam caleyk. Saasay madaxa dhulka ugu wada garacanaya, saasay been wada sheegaya. Wuuna ceebeeyey, saan buu na galay, meel buu na istaajiyey, waxba nama sabin, saanu noqto. Warhe xastaa iska daysaan, calaacalka iyo taaha iska yaraysaan, calaacalka iyo taaha intaad iska yaraysaan, nimanow ama Isaaqow ama SLMow. Runtu waxay tahay ama runta kusoo dhawaataan. Ninkan hadda wuxuu liinta la cabayaa. Weliba liintiinu idinku waxay ahayd liin iska caadiye. Annagu liin dhanaan iyo bisbaas iyo cusbaa iskugu shiidnaa dadka. Markaasaa dhanaanka iyo kulaylka qofku ilmo kasoo daadataa. Xabsiga biyo kale lama waraabiyaba, taasaa la waraabiyaa. Liin baanu siinaayay sa idigu liin caadiya intaad u mirtaan badbasiin jirteen dadka. Haddana beryahan seexantii igu soo gaaraysa, sonkor baad ba ugu dartaan. Annagu bisbaas baa ugu darnaa. Meesha sonkortaad ku dartaan, idigu bisbaasaan ku darnaa. Marka Faysal Cabdi Bootaan buu la cabayaa liinta. Horta beryaha hore Faysal buu xabsiga, qolka Faysal waa gooni, xataa maxaabiista kale kuma jiro, maxaabiista kale kuma jiro. Midda labaysa, qolkii Faysal buu beryahan baryayaa. Dhowrkan habeen Faysal buu la qaadanayaa iswaraysi gaar ahaaneed bay qolka maxaabiista.
Qolkiisa gaarka ee maxbuuska uu ku yahay, maxaan kuu sheegay, nimanka kale, maxaabiista kale meelay ku wada xirxiran yihin, lakiin isaga qol gooniyu ku jira. Faysal Cabdi Bootaan hadda waxaa kula jira oo waqti la qaadanaya oday Jaac Shabeel baa xabsiga kula jira. Raggii iyadoo lasoo dhaweeyaba qof dumara, annaga dumarka iyo ragga, dumarka iyo qiimo agteeda kale yihiin. Gabadh Harti ama gabadh Daalo tollaaya hadday tiraahdo lagama daba hadlo. Waa sheekadii Fihiimo Quuja berigii tollaay hal mar ay tiri dabka layn saaro, 15 daqiiqaad kabaa gacmaha ku qaadateen. Haddana markii lasoo dhaweeyo oo dhahniyo qof kale waa martiyaa laiska soo dhaweeyay, tallama nimanka raggayaga laayaa lasoo dhaweeyay. Markaas haya adaaba u fasax, kuleetiga qabsatay, waa iska laadlaadis. Saasay hal martay kuleetiga ugu dhigtay, uu meel u marayo iyo meel u socday la kala garan waayo. Kobtii ay qabatay xabsiga ku ridatay. Marka annaga dumarka ay qiimay leeyihiin, kuwa Isaaqoo iska calaacalayo oo iska bahal keeniya maaha. Waxaan kala ujeeday naag dhahaysa ha keeno, maxaan kuu sheegay, Jaamac Shabeel ha keeno maxaabiis, isagii baa maxbuusa. Maxbuus maxbuus ma maxbuus maxbuus ma damiintaa? Waa maya. Isagii nin maxbuusa maanta ma damiinan karo maxbuus kale. Maxbuus maxbuus ma damiinto. Nin isaguba maxbuusa oo isaguba xabsi ku jira ma damiinan karo xabsi nin kaloo xabsi ku jira. Marka maxaabiisti keen, ma kala baxayno, haddii kale Somaliland kuma soo noqos. Muxuu kusoo noqdaa? Dadkan baahi iyo waxaa laysay bahalkii oo carar buuba ka ahaaye, muxuu kusoo noqdaa? Markaad leedahay maxaabiiskeen, nin maxbuusa maxbuus ma keena? Waa su-aal isweydiin mudan Soomaaliya. Nin isagu maxbuusa oo maxbuusnimo loo geeyay meesha oo isagu isu soo dhiibay, kooda waalan waa soo dhiibaya, kooda miyir qaba waa soo dhiibaya, oo isaguwa maxbuusa maxbuus ma soo dhaweeya? Midda labaas, markaad leedahay maxaabiiskeen, muxuu keenaa? Qof keligiis isaguba iska socda oo beriis raadaysa oo dhulkiisii baahi uga soo cararay, muxuu keeni karaa? Muxuu keeni karaa? Waa malo ninku markuu ciidan iyo hub iyo dad dhinacyada ka taagay, laakiin nin isaguba baahan oo dhulkiisii baahi uga soo cararay oo maxbuus haddana xabsi maxbuus kula ah, Faysal Cabdi Bootaan xabsiga kula jira, muxuu keensan karaa? Waxba ma keensan karo. Wax uu keensan karo ma jirto. Waxaa idiin sheegayaa marka ninkii Jacshabeel ahaa, horta odaygii Faysal Cali Waraabe meelaha ka qaylin jiray, markuu runta arko beerku dhulka dhigaa. Indhow hadalkiisa maad maqasheen? Indhow ma maqasheen hadalkiisa? Lama maqlin. Ninkii Jacshabeel ahaa maanta horta liinta wuu dhadhaminayaa, liinta wuu dhadhaminayaa. Ama kiina waalan ha soo ordo, ama kiina miirka qabaa soo ordo, ama maxbuuskeen dhaha ama soo orde. Waa la soo dhaweeya, waa la keenay. Maamulkii Waqooyi Barina inuu, maxaan kuu sheegay, sharaf iyo wanaag ku dhex jooga wuu sheegay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Gabadh Dhulbahanta ah oo geesiyada oo geesiyad gees dhala ah oo u dhiganta 20 nin oo Isaaq u dhiganta baawarkeeda iyo burjigeeda iyo amarkeeda baa saas intay u qabatay kuleetigo saas isaga dhan u maroojisay, ay xabsiga ku tuurto, xabsiga ku tuurtay. Iyaduna wuxuu xukuman yahay. Hadday iyadu joyskeeda kusoo daysana, iyadaa soo daysay. Hadday meeshaas tiraahdo cimridayn ay ku jiraan, waa ku jiraya. Hadday tahaa loo xukumana, waa loo xukumaya. Marka annaga gabdhahayaga amarkooda saas u wen yahay. Ragga Dhulbahanta gabdhahoodu ciil ma mutaan, naag geesi la dhashayna ciil ma mudato. Laakiin qofka markaan geesi la dhalan oo garab aadan lahayn baad ciil mudataa. Marka ciil ma mudanayso. Waa naag geesi garabkooda taagan yahay, waa naag rag Daraawiisha garabkooda taagan yihiin. War saaxiibayaalow, idinkuna horta aad baa umahadsantihiin. Jacshabeelle caawa liintu cabaya, halkiisaas Ilaahay ku nabad yeelo. Hargeysiya Burco baahi buu uga soo cararay. Dhulkaas iyo rafaadkaas waxa soo mariyey waa baahi iyo olol ka jira magaalada Garow ee Laascaanood hay, sorry, Laascaanood iyo Garowna dhahay, Garow iyo Laascaanood barwaaqiyo bashbashaa lagu jiraa iyo rayn rayn iyo nabadgeli iyo Hargeysiya Burco oo dab iyo qax ka baxayo. War aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkan inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsay. Dhammaantiin aad ayay umahadsantihiin.